Maamulka Muqdisho ka taliya iyo maamulka Hargeysa ka taliya waxaan isbarbar dhigaynaa dad budhcad ah oon systemkii dowladnimo ku shaqaynin oo iyaga wax qalbiyadooda kusoo degay ku shaqeeya, iyo dad lasoo doortay, doorasho dadweyne ku yimid, berrina doorasho dadweyne ku baxaya, sida rabitaanka shacabku yihiinna ku shaqaynaya, waxyaabaha shacabka oo maaragtay baahiyaha shacabkana si rasmi wax uga qabto, wax la taaban kara ka qabto. Maamulka Hargeysa waa maamul jira, dadku soo doorteen, shacab ka soo dhex baxay, waxyaabaha dadka baahiyaha rasmiga ee dadku qabaanna tabashooda ka jawaaba. Waxaan arki karnaa korontadu soo uma yar. Korontada madaxweynaha Somaliland wuu farageliyey, waana la jabiyey qiimaheeda. Magaalada Muqdisho markaad timaado, wax baahi dadweyne oo laga shaqeeya male. Keliya waxa ay ka shaqeeyaan maamulka jooga waa boobka dadweynaha ka shaqeeyaan, iyagoo koronto ka hadli ma arkaysid. Oo korontada magaalada Muqdisho waa korontada caalamka ugu qaalisan baa la yidhahdaa, adduunka oo dhan bay ugu qaalisan yihiin. Marka la yidhahdo, marka loo yimaado maaragtay waxyaabaha kale oo shacabka u baahan yihiin, waan arkayna oo isbitaallada hortoodii yaa inta isbitaal dowladeed maahan ku private, isbitaal dowladeed baa hooyo Soomaaliyeed oo ilmihii kasoo jeeda inta laga soo saaray iyo isbitaalka albaabkiisa ku umulaysaa. Waxaad arkaysa shaqaalaha ka shaqeeya maaragtay meelaha public ah ee hay'adaha kambaniyada foreigners-ka ah ee u shaqeeya ee hoos yimaada airportka Muqdisho wixii ka dhacay waad arkaysa. Shaqaalihii oo dhan qolo faroori la dhahaa banaanka soo tiri uma baahnin, xataa nagalama xisaabtami kara dhahay. Wiil yar oo Turkish Airline u jooga airportka ayaa intuu dadka tigidkoodii goostay oo viisahoodii soo maray oo wax walba soo buuxiyo, diyaaradda fulaya, diyaaradda intuu kalarka dadka kaga soo dhigay kasoo dejinaya, weliba wax la kala xisaabtami kala hadlay maaragtay. Mase aragtay baahiyo noocaas oo public ah oo gudaha Somaliland ka dhacay maaragtay?
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, fiid wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Fiidnimo. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sidaad la socoteen baa 2 maalmood ka hor waxaa la jabsaday xogta e-fiisada Soomaaliya ama fiisada e-visa ee Soomaaliya, taas oo la sheegay in website-kii dhannaa ee dhaatada ay ku jirtay la jabsaday. Dhowr iyo 30,000 oo qof ama 35,000 oo qof xogtoodana lala baxay, islamarkaasina qaarkood lagu baahiyey baraha bulshada. Arrintaasi waxay noqotay fadeexad weyn oo lasoo daristay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasina waxaa ka dhashay walaac iyo dhaleecayn xooggan, gaar ahaana wadamada reer galbeedka ee safaaradaha ku leh magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin waxa dhacay iyo weliba qaabka loo isticmaalay xogtaasi, islamarkaasina loo jabsaday. Website kale oo cusub ayay samaysay dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, kaas oo e-fiisada Soomaaliya markaasi laga dalbanayay. Ha yeeshee mar labaad waxaa la sheegay in hawada laga saaray website-kii cusbaa ee e-fiisada markaasi loo sameeyey. Bal waxaynu eegi doonaa arrintaasi yaa ka dambeeya, ma Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ayaa adeeganaysa oo mar kale jabsatay website-kaas iyo weliba kii horeba, mise meel kale ayaa bahasha maaragtay ay xub caara ka noqotay? Iyadana waa eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuur, soo dhawow. Arrinta hawada shalay laba barnaamij baan ka samaynay oo aan kaga hadlaynay loolankii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland, oo aan sheegnay in Somaliland wax badan oo gar ay ku leedahay markaas ay ku guuleysatay. Ha yeeshee arrinta website-yada e fiisada bal aan si gaar u dul istaagno. Bahlada yaa jabsanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, aad baad mahadsan tahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninuu Alla tumaayo bugtiisa lama maqlo.
Ya.
Reer Xamarka waxay ku maahmaahan.
Soomaalida waa reer Xamarka.
Reer Xamarka waxay ku maahmaahan ninuu Ilaahay tumaayo bugtiisa lama maqlo. Website-dadan waxay ahaayeen website-do, waxaa la yidhahdaa maaragtay, maxaan ku rahdaayay, geela inta badan loogu maahmaahaa hashu intay maxay laacaysay jar ka dhacdaa, ama nin Ha, intay laan laacaysa jar ka dhacdaa, ama waxaa dhinaca kale haddii la dhaho, maxaan ku rahdaayay, hunguriwad ma arko.
Intay laan laacaysa jar ka
Waxaan e-visaha programkan dhanba e-visa si laablakaca oo hunguri ah oo hunguri same ah ayaa lagu sameeyey. Horta ma ahayn sida nidaam dowladeed laguma sameynin. Nidaamo dowladeed oo fara badan baa jira oo maaragtay website ay wasaaraduhu isticmaalaan baa jira, kuwo madaxtooyada isticmaashaa jira, kuwo xafiiska ra-iisul wasaare isticmaalaa jira. Dhaatooyin ka halis badan oo ka khatarsan ay ku jiraan e-visa ku jiraan. Waay uu kan u noqday mid maaragtay, maxaan ku rahdaayay, website yar oo ilmo yar carruur maalin walba iska jabsanaya?
Oo 48 saac gudahood laba jeer la jabsado, 48 saac gudahood.
Ya.
48 saac gudahood in laba jeer la jabsado maxaa keeni karaa, Nurow? Waxaa keeni karaa mas-uuliyad darrida marka hore lagu sameeyey, marka dambe lagu sameeyey ee boobka ah. Fiir, waa wax aan laga fiirsanin. Website wuxuu u baahan yahay marka la sameynayo kambaniye waxaa jira website-yada laga samaysto oo maaragtay Ha, secure oo ammaan ah, oo lacag la siiyo oo u fadhida inay ilaaliyaan xogtan ilaaliyaan.
Secure ah.
Laakiin website ruux caadi iska furanayo oo kale haddii wixii uu noqdo uu noqon waayo xog dowladeed, halisteeday keenaysaa. Waxay keentay fadeexo aada u weyn, halis aada u weyn oo amni bay keentay. 24kii saac ee u dambeeyey dalka Soomaaliya waxaa ka baxay oo laga saaray diblomaasiyiin aad u fara badan oo ajaaniba. Waxaa iyaguna meesha ka baxay oo dalka dib uga noqday sirdoon aad u fara badan oo dalal fara badan ka imaanaya, sababtoo ah sirdoonka dalka imaanaya dee e-visa ku imaanayaan, iskama imaanayaan, e-visa dalbanayaan. Xogtoodii baraha bulshada lagu faafiyey, naftoodiiba halis gashay. Qofka sirdoonkii de ma hubaysno, sida uma shaqaynayo, sida maaragtay ciidan uma shaqaynayo, waa dadka sirdoonka ee dadka bulshada caadiga dhex socda weeyaan. Marka xogtoodii ayaa si fudud, marka dadka waxyaaba fara badan baa la isku hayaa. Waxan ma dowladda laftigeeda ah qayb ka mid ah oo shaqaalaha dee mogta waa la isku dhex jiraa, yaa laga dhex adeeganaya? Ma jamhuuriyaddii Somaliland oo maaragtay xuquuqdeedii ku dagaalamaysa ayaa waxaan fashilinaysa oo hawshan ka shaqaysanaysa? Ma qoladii khawaarijta afka duubnayd baa hawshan qabsatay oo laftigooda oo hadda maaragtay oo cyberadii ku maaragtay cyber attack bilaabay oo inay internetkii wax Ha, wax ku weeraraya bilaabay?
Cyber security.
Waxyaaba fara badan oo maaragtay Su-aalaha taagan.
Su-aalaha baa taagan.
Ceebta laakiin waxaasoo dhan isku soo fufuuqsatay waxa weeyaan qoladii waxaan samaysatay laftigooda is haystaa lagu leeyahay.
Ya.
Qoladii waxaan samaysatay laftigoodii baa intii lacagtaa isku haystay e-visa.
Kuwa wey kuwaas?
Waa tiimkii laablakaca ku sameeyey ee hawshan samaystay.
Warbalukaadi.
Tiimkaas waxa hadda ilaa hadda qof loola xisaabtamo lalayahay, iyagii baa is haysta dhexdooda.
Iyagee?
Waa dee soo qola ma samaysanin.
Adaa sheega cadde hade, waa kuwe qolada, waa kuwe?
De waa qoladan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi iyo qeyb wasaaradda duulista hawada kamid iyo qolo airportka joog, tiim baa waxaan yaa isku samaystay oo qolo walba Qayb ka mid ah madaxda oo dhan maaha.
Waxaa ka wadaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaar aan war ka haynin qaar in fiisa la sameeyey xataa aan jirin, aan ogeyn baa jira oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, ma oga xataa in fiisa dalka loo sameeyey, war kama hayaan. Marka tiim ka samaystay baa isku haysta ilaa maanta. Saaka shirkay galeen ilaa iyagoo galabka ku jira ay ugu dambeysay oo maaragtay.
Maxay ka shaqeeyaan?
De waxay ka shareeyaan fadeexadan sidii loogu saari lahaa, sidii loogu samayn lahaa qof la dul saaro.
Ma Mustafa Dhuxulow baa baasha jira?
Yaa la dul saari marka? Mustaf Dhuxulow qayb buu ka yahay, laakiin dee 100% kuwa hadda samaystay ee
Agaasimaha hay'adda socdaalka isaga ma?
Awoodda ugu fara badan
Waxaan oo dhan ninka hoos imanayso isaga ma?
Awoodda ugu fara badan e visa way ka babcan tahay, shaqo kuma leh.
Yay hoos imaanaysaa electronic visa? Cidday hoos imaanaysa waa ayo?
Ma markaan nidaam dowladnimo ka hadalna, Nuur?
Markaan nidaam dowladnimo ka hadalno.
Nidaam dowladnimo markaan ka hadalno.
Annagu nidaam qabla ka hadlayna marka haddaan nidaam dowladnimo Maya, nidaam dowladnimo markaan ka hadalno, yay hoos timaadaa baasha?
Maya, siday tahay baynu ka hadlaynaaye. Siday tahay baynu ka hadlaynaaye. Markaan siday tahay ka hadalno, Mustafa Dhuxulow ma hoos timaada, shaqana kuma leh.
Marka sida dowladnimada ka hadalno.
Dad gaar ay hoos timaada. Sida dowladnimada markaan ka hadalna, systemku suu sax ku ahaan lahaan ka hadalana, Mustafa Dhuxulow bay hoos imaanaysaa oo waa laanta socdaalka ayaa iska leh. Laakiin meeshan maadaama uu wax la kala goosanayo hunguri ku jiro, Mustafa Dhuxulow baab kuma leh, sheer yar buu ku leeyahay oo loo tuuraya sida balaq wax uu ku leeyahay.
Yaa wata marka? Ma xafiiska Xasan Sheekh ka furanta?
Yaa xagee kale ka furan tahay? Xafiiska Xasan Sheekh bay ka bilaabataa, ku dhammaataa.
Wixii xun baxaa waala marka.
May, waxa fadeexadda walaal macan waxaad ka dareemi kartaa waxaan inuuna system dowladeed ahayn oo nidaam dowli ahayn. Waxaad ka dareemi kartaa sidee ku dhici kartaa e visa dowlad dhan ay iska leedahay. Mar waa dhici kartaa oo meelo badan bay ka dhacaa, maarata cyber attack ka dhacaa. Mar maarata maxaan ku dhahdaay, markaa xataa way hakin kareen oo markay arkeen dhaqdhaqaaqa, hadday injineero joogi lahayn, waxaan la iskama jabsanayan. Waxaan sida telefon Facebook la jabsanaya maahan. Waxaa la arkaya dhaqdhaqaaqa, waa la arkaya website-kan in la galay, in la isku dayayo in la jabsado, waa la arkaya markuu laga shaqaynayo weyaan. Markay arkeen dhaqdhaqaaqa, hadduu wax dawliya waxaan yahay, Waa la ma way website-ka dhan bay damin kari lahayn, way xidhi kari lahayn, way hakin lahayn, xogtaasina mayna baxdeen.
Waa la qaban lahaa.
4 ilaa 48 saacadood gudahood haddana in wax 72 saac ka yar in haddana mar kale la jabsado, iyadoo ina ogeyn in 35,000 oo maaragtay macluumaada lala baxay.
Data lala baxay.
Data lala baxay oo safaaradihii hadda Muqdisho degan ay dheheen iskuma aamini karno maaragtay e visa Soomaaliya, e visa laan bay shaqaalahana u imaanayaan. Waa safaaradihii ah, hal safaaradoo maanta e visa dalbanaysa aysan jirin, wax diblomaasi oo maanta ku kalsoonaanaya ma jirin. Dad badan oo Soomaaliyeed ay halis maaragtay ugu jiraan, maaragtay xogtooda baxday ay khatar naftooda ugu jirto oo amnigooda khatar ugu jiro, qaarkood carareen, qaarkood waqtigoodii iyo hawlahooda inuu goynaa dib u noqdeen. Marka waxaasoo fadeexada oo imaanaysa Waxay ku imaanaysaa mas-uuliyad darrada lagu sameeyey ku imaanaysaa.
Waayahay, aan u imaana, yaa ka dambeeya? Su-aashaa weli kamaadan jawaabin. Yaa ka dambeeya hawsha inta hadda la ogyahay ama la sheegi karo?
Markaynu ishaysadkooda ka nimaadno, oynu iyaga inay haystaan dhexdooda ka nimaadno oo isku haystaan maaragtay dhaqaalihii iyo visa isku haystaan oo muran badan ka jira dhexdooda, markaynu ka nimaadno.
Haydheen waxay tidhahdaa waxay isku haystaan mas-uuliyadda yaa dayacay.
Mas-uuliyadda dayacada isku haystaan waxay noqon lahayd shaqo la qabtay noqon lahayd. Iskuma haystaane, waxay isku haystaane dagaalkan ka qarxay ee fudaydkan keenaya ee in meeshan la jabsado fududaynaya, waxaasoo dhan gudahooda waxa keenaya waxa weeyaan dhaqaale isku haystaan iyo sidii dhaqaalahan loo maamuli lahaa, ileen qisna dowlad waxan kuma dhacaye. Markaan intaa ka nimaadno, Somaliland oo dagaal lagu qaaday oo difaacu nafsi ku jirta iyo difaacu hawadeed iyo difaacu jiritaan wax badan ku jirta meesha ku jirtaa.
Marka jamhuuriyadda qayb bay ka tahay in la jabsado wax.
Dee dabcan moogtahay Somaliland wax indhaha laga qarsan karo, laga tallaabsan kara maaha. Awood jirta inay tahayna inay tusto waa maaragtay maxaan ku rahdaa meesha ku jirtaa, laakiin ilaa hadda ma hayno wax cad oo Somaliland inay jabsatay ay waxaa baahisay ma caddayn karno. Laakiin markaynu fiirino ishaysadka meesha yaalla iyo dagaalka meesha yaalla la isku qaaday iyo in Somaliland weerar badheedh ah un waxba looga hadhin lagu qaaday, Somaliland difaac nafsi way gali kartaa. Hawshanna waan dhihi karnaa injineeradii joogay magaalada Hargeysa ee Taiwaniska ahaa yaa hawshan kale tuura, waan dhihi karnaa.
Marka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland baa jebisay.
De waan dhihi karnaa. Waa muuqata.
Horta dimuqraadi ma leeyihin soo jamhuuriyadda
Maya, waa Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, laakiin de waa dimuqraadiyadda meesha ka dhalato ee dimuqraadiyadda ku caana dhigtay ee dimuqraadiyadda Soomaali bartay ee hadda koobka dimuqraadiyadda Soomaaliyeed haysata.
Ethiopia dimuqraadiyad bay sheegataa.
Warda Ethiopia iyo Somaliland soo dhigay wadaadi kaale jamhuuriyadda moogtahay waxaan ka hadlayno wax waaqiciya moogtahay, kama hadlayno fiiri. Ethiopia weligaa ma arag, weligaa Ethiopia ma hadda mawduuc waad naga leexisay, laakiin aan taas Ethiopia weligaa doorasho ma arag.
Taas waa kaftan. War waa kaftan okay, aan kasoo gudubna qodobkaas, waa iska kaftan taase. Waayahay, markaan soo laabano horta si guud arrintan e-visa, kalsooni intee la-eg oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabay ayay luminaysaa xogtan baxday iyo websaydadan marba mid albaabada loo laabayo?
Fudaydka lagu sameeyey baa wuxuu luminayaa, e-visa ma luminaye, fudaydka lagu sameeyey iyo ka fiirsa la'aanta lagu sameeyey yaa wuxuu luminayaa wax badan oo sumcad ah oo Soomaaliya ay lahayd buu luminayaa. Wax badan oo Soomaaliya laga filan karayna hoos buu dhigayaa, oo sababtoo ah 48 saacadood diblomaasiyadda Soomaaliya ee lagu qabay laanta immigrationka Soomaaliya lagu qabay, 48 saac ka hor halkuu joogay iyo hadda halkuu joogo farq weyn baa u dhexeeya.
Way hawadii waa lagu dagaalamay. Waxaa conclusionkeeni aan kusoo ururinay in Somaliland ay ku guuleysatay marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaaday iyo qaabka ay maaragtay uga jawaabtay iyo qaabka ay diyaaradihii ula tacaamushay, e-visada iyo fashilka ku yimid markaan aragno, waxaasoo dhan markaan qiimeyno, waxaan hoosta ka xariiqnay falanqeynteenii hore ee shalay iyo xalay iyo in Somaliland ay ku gacan sarreysay arrintaas. Ilaa dee diyaaradihii waaweynaa ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline iyo ay sheegeen in dadka Somaliland u safraya aysan visa maaragtay requirement aan looga baahnayn ee ay on arrival visada ku qaadanayaan. Intaan markaan ka nimaadno, Cabdishakuur, bal si guud aan isu barbar dhigno. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaysan isbarbardhigaasina una qancinin ama aynan raalli ka ahayn, laakiin annaga meesha waxaan u fadhinaa- Raalli walaal.
Ama runtaan sheegnay, cidna ma raali gelinayno.
Meesha annaga waxaan u fadhino inaan Somaliland si gaar u raali gelino ma aha, inaan Xamar si gaar u raali gelino ma aha, inaan dowladda federaalka si gaar u raali gelino ma aha. Waxaa weeye qof walbaba cadaaladdiisaan siinaynaa. Bal aan isbarbar dhigno dowladnimada Muqdisho ka jirta iyo dowladnimada Hargeysa ka jirta, inkastoo de adigu hadda dhinac aad dhinaca jamhuuriyadda u badantao la fahmi karo.
Ma uma badni.
Waaya, bal aan labadaas barbar dhigno, soo dhowo.
Nuur, horta uma badni. Waaqac jiraan ka hadlaynaa, xaqiiqdan ka hadlaynaa. Markaan xaqiiqda isu sheegayno, Somaliland nidaamka dawliga ee ka jira waa nidaam dawli oo dhammaystiran baan dhihi karnaa. Haddaynu nidhaahno systemka ay u shaqeeyeen kala dambeynta iyo isla xisaabtanka Somaliland ka jira waa isla xisaabtan dhab ah, sababtoo ah laan laan ku qaldamaysa iyo laan laan haysata iyo wasaarad wasaaraddeeda kala shaqadeeda galaysa iyo iska horimaad maaragtay ka systemka Somaliland ka jira ka dhex jira midna ma jiro. Laanta immigrationka Somaliland si sax u shaqeysaa, laanta maaragtay maxaan ku rahdaayay nabad sugiddu si sax u shaqeysaa. Wasaarad kasta shaqadeedii runtaa bay haysataa. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool baana makhraati ka ah.
Haddii la yidhaahdo Soomaalinimo xaggee ka jirtaa, waxaan dhihi karnaa magaalada Hargeysa dadka Soomaaliyeed markay wax kala sheegtaan waa meelaha ugu degan oo dadka Soomaaliyeed Soomaalinimada rasmiga ka jirto, ee jacaylka Soomaalinimadii ka jiro, ee qofka Soomaaliga oona midabta kor Soomaaliyeed kala kulmaynin, kala sheegsheegasha ayna ka kulmayn. Markaa siyaasadda laga yimaado, dadka marka siyaasadda laga yimaado, dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada magaalada Hargeysa ama jooga Soomaalinimada ku jooga waa dad Soomaalinimo ku jooga, ganacsada, ee nolol maaragtay satal oo ku nool, amnigooda aan u baqaynin, waxyaabaha la kala sheegta Soomaalidu kala sheegta aan aad u fara badan uga jirin. Markaynu nimaadno magaalada Muqdisho, dadka Muqdisho degan ee Soomaaliyeed waa dad gob ah. Gobonnimo hadday jirto Muqdisho way taallaa, oo dadka deegaanka Muqdisho degan waa dad goba weeyaan. Laakiin markaynu nimaadno systemka ka jira, waxaan isbarbar dhigaynaa ikaadi, waxaan isbarbar dhigaynaa systemka ka jira.
Fiiri. Siyaasadda waxaan kaala hadlaya waa siyaasadda, maaha reeraha, maaha degan.
Ikaadi. Soomaali baan ka hadlaynaa.
Ha, waa siyaasadda dee,
No, siyaasadda Soomaalida ka dhex timaadaaye. Markaynu nimaadno siyaasadda, markaynu nimaadno oo maamulka ka taliya Ka taliya Hargeysa iyo maamulka ka taliya Muqdisho aynu isu barbar dhigno, maamulka Muqdisho ka taliya iyo maamulka Hargeysa ka taliya waxaan isbarbar dhigaynaa dad burcad ah oon systemkii dowladnimo ku shaqaynin, oo iyaga wax qalbiyadooda kusoo degay ku shaqeeya, iyo dad lasoo doortay, doorasho dadweyne ku yimid, berrina doorasho dadweyne ku baxaya, sida rabitaanka shacabku yihiinna ku shaqaynaya, waxyaabaha shacabka oo maaragtay baahiyaha shacabkana si rasmi wax uga qabto, wax la taaban kara ka qabto.
Labada maamul baan ka hadlaya.
Maamulka Hargeysa waa maamul jira, dadku soo doorteen, shacab ka soo dhex baxay, waxyaabaha dadka baahiyaha rasmiga ee dadku qabaanna tabashooda ka jawaaba. Waxaan arki karnaa korontadu soo uma yar. Korontada madaxweynaha Somaliland wuu farageliyey, waana la jabiyey qiimaheedii. Internetkaa kacay, dowladda Somaliland way faragelisay. Wax walba oo maciishada ku saabsan lacagta Somaliland ee magaalada Hargeysa sarifku isma bedeli karo.
Jaangooyin bay mar walba.
Jaangooyin bay mar walba jirta. Qofku dollar baa laga isticmaalaa magaalada Muqdisho, dowladda ma jaangoyn karto lacagta. Hadda Hargeysa markaa joogto lagu dirayo, qofka kuu dirayo waa laan, lacag laan uu kaaga diraya telefonka oo hawe ah yuu kuu diraya. Marka dadka shacabka ahaa baahidoodii baa fududaanaysa.
Shirkadaha sameeyey, laakiin waxaa dowladda ma sameey.
Dowladdaa samaysay oo ku qasabtay oo dagaal badan uu ka socday, see ku yimideen? Dollar bay isticmaalayaan oo uga faa'iido badnaa shirkadaha, laakiin hadda land baa la isticmaalaya. Magaalada Muqdisho markaad timaado, wax baahi dadweyne oo laga shaqeeya male. Keliya waxa ay ka shaqeeyaan maamulka jooga waa boobka dadweynaha ka shaqeeyaan, iyagoo koronto ka hadli ma arkaysid. Oo korontada magaalada Muqdisho waa korontada caalamka ugu qaalisan baa la yidhahdaa, adduunka oo dhan bay ugu qaalisan yihiin. Marka la yidhahdo, marka loo yimaado maaragtay waxyaabaha kale oo shacabka u baahan yihiin, waan arkayna oo isbitaallada hortoodii yaa inta isbitaal dowladeed maahan ku private, isbitaal dowladeed baa hooyo Soomaaliyeed oo ilmihii kasoo jeeda inta laga soo saaray iyo isbitaalka albaabkiisa ku umulaysaa. Waxaad arkaysa shaqaalaha ka shaqeeya maaragtay meelaha public ah ee hay'adaha kambaniyada foreigners-ka ah ee u shaqeeya ee hoos yimaada airportka Muqdisho wixii ka dhacay waad arkaysa. Shaqaalihii oo dhan qolo faroori la dhahaa banaanka soo tiri uma baahnin, xataa nagalama xisaabtami kara dhahay. Wiil yar oo Turkish Airline u jooga airportka ayaa intuu dadka tigidkoodii goostay oo viisahoodii soo maray oo wax walba soo buuxiyo diyaaradda fulaya, diyaaradda intuu kalarka dadka kaga soo dhigay kasoo dejinaya, weliba wax la kala xisaabtami kala hadlay maaragtay. Mase aragtay baahiyo noocaas oo public ah oo gudaha Somaliland ka dhacay maaragtay? Way kambaniya geysanayaan, way ka shaqeeyaan oo airportka maaragtay maxaan ku radaa, yaanaan dhihin airportka yaanaan ka shaqeyn, laakiin dekada ugu weyn oo ista maaragtay Soomaalidu ay aadka u isticmaasho, macal Ethiopia ay isticmaasho oo Berbera, kambaniga gacanta ku haya waa kambani waa foreigners weeyaan. Weli cabasho ma ka aragta? Marka waxay ka dhigan tahay nidaamka Hargeysa ka jira waa nidaam dowladeed oo dhammaystiran sal ilaa baar, oo nidaamka dowladnimo ku shaqeynaya. Nidaamka magaalada Muqdisho ka jirana waa nidaam ku kaliftay ah oo shacabka Soomaaliyeed aysan dooranin, oo rabitaan dad Soomaaliyeed aan ku imaanin, oo rabitaan shakhsi ku jooga, oo iyagu sida ay jecel yihiin. Waa boqorro kuwa Muqdisho jooga, laakiin kuwan Hargeysa jooga waa madax lasoo doorto, shacabka u shaqeynaya, waa shaqaale Shaqaale dadweyne weeyaan.
Waa shaqaale.
Kuwana waa boqorro shacabka ay hoos joogaan. Farqiga u dhexeeya waad arki kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa boqor soo isu arko shacabku ninka boqorka ah, inkas mana bixiya facilitygii boqor laawaya.
Boqor door leh.
Fiiri, boqorku wuxuu bixiyaa waxyaaba bilaasha, cunto bilaash dadka siiyaa, iskuulle bilaash uu bixiyaa, waxyaaba fara badan oo bilaash boqorku bixiyaa dadka, laakiin boqor buu yahay oo qof la sasimi
Waa madaxweyne, waa la doortay isagaba, tabartiisa la doortay, baarlamaan baa doortay.
Qaab dhaqankan ka hadlayna. Laakiin ninka Hargeysa jooga iyo wasiirka Hargeysa jooga waa shacab. Muqdisho markaad tagtid, haddaad wax walba samaysid oo cirka u kacday, wasiir Muqdisho jooga ma arki kartid. Ma arki kartid. Dan walba oo kaaga xiran Xafiiskiisa ma geli kartid.
Sidee?
Dee maba joogaanba. Waa mar Xafiis madaxtooyada ku xaraysan yihiin, maray dalka dibaddiisa muqayin, 90% dalka dibaddiisa ku maqan yihiin.
Xagee jira?
Laakiin wasiirka Somaliland haddaad maalin raadsin, maalin kale waad helaysaa, xafiiskiisu ku jiraa, ku shaqaynaya. Marka waa nidaam dowladeed oo dhammaystiran Somaliland isku soo duudub. Kuwanna waa nidaam ganacsato ah oo boqortooye ah oo boqortooye tabar lahayn ah oo Muqdisho ka jira. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolna way ogyihiin xanuunkeedana way dareemayaan. Maalin walbana baroorta iyo oohinta magaalada Muqdisho way dhex taalaa oo shacabkeedu makhraati bay nooga yihiin. Oo kuwii la barakiciyey oon ilaa hadda xataa bare la geynin, qof la barakiciyey oo dowladdiisii barakicisay oon amnigiisii war laga haynin, qaar eeyo cunayaan baa banaanka yaalla. Gabdho waxaynu arkaynay maaragtay bannaan intay ku gameen kura yaryar ay ku ciyaarayaan iyagoo guri aan lahayn oo hoy lahayn oon cidna ayna daryeelayn. Marka labada dowladood aan isbarbar dhigayno waa laba dowladood oo farqigaas u dhexeeya.
Ii kaadi hadda, waay ninka la yidhaahdo Cabdishakuurow, waxna waa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo maaragtay qaabka ay madaxda ku imaanayso. Waan ognahay Somaliland cadaaladda kama tagayno. Somaliland waa meesha keliya ee Soomaaliya ay ku nooshahay ee si saxa oo xorriyada ay shacabku intay codkooda dhiibtaan, cidda ay rabaanna eryaan, cidda ay rabaanna ay talada u dhiibtaan. Waa aad baan ugu bogaadinaynaa runtii, cid ka xaqiri kartana wanaaggaa ma jiro. Shan madaxweyne mise lix madaxweyne laga soo bilaabo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Lixdaa madaxweyne laba hadda nool, inta kale waa saddex baa hadda nool aan idhaahdo, saddexna waa xijaabteen. Saddexdaa dhimatay Allah u naxariisto, saddexda nool Ilaahay cimrigaa u siyaadiyey. Macnaha doorashooyin dadweyne inta badan ku yimaadeen waa wax sax oo aan garan karno. Taas marka isbarbardhig lama samayn karo oo de koonfurta marka laga hadlayo haddaa la diyaarinayaa gole Muqdishiya laga hadlayaa, gole deegaan iyo wax laga hadlayaa. Waxaa weeye ninka 60 jirka ama 70 jirkii weligii muuna codaynin. Waxaan unahay Aadan Cadde doorashadiisii baa mise Cabdirashiid Cali Sharmaarke idhaahdo baa doorasho dadweyne yaa ugu dambeysay meeshaas. Dhinaca marka waa garanay, laakiin in dowladnimo Soomaaliyeed la helo oo korto oo maaragtay socoto oo system dowladnimo aan la helo, dadka qaar waxay u arkaan Somaliland dadka ka jira dowladda ka jirta inay tahay dowladdii xaafada iska haysato iska qabeen, tanna ay tahay dowlad maaragtay Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay. Macnaha dadka qaar baa sidaa u arka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dee dhinaca Somaliland sida adigu aad u aragto ay u arkaan inay tahay dhinaca saxan. Bal dhinaca marka laga yimaado system dowladnimo Soomaaliyeed, qoladan Xamar joogtaay sidan hadda ay ku socdaan, hadday ku socdaan ma ka shaqayn karaan oo ma gaadhsiin karaan ummadda Soomaaliyeed dowladnimo Soomaaliyeed oo ta loo baahan yahay?
Nuurow, markaynu dowladnimo aynu ka hadlayno, markaynu Somalilandba ka nimaadno, oo Somaliland hadda ma barbardhigi karno, Muqdisho ma barbardhigi karno, waa dad tashaday. Sidii rasmiga ahayd ee dowladnimo ay u taabagali lahaydna ku tashaday. Markaynu usoo noqonno koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya nimaadno, Puntland oynu ognahay dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira. Markuu maamul sax jiraan ka hadlaya oo la rabo sida saxda loo fikriyo, maamulka uu rabo inuu tallaabooyin qaado. Puntland aynu ognahay inay ka tabareer tahay dowladda federaalka, oy ka dhaqaale yar tahay, oy ka saameyn yar tahay caalamka, oona caalamka ayna xiriir la lahayne meelaha yar ee lagu tuhmay ay yihiin Maraykanka oo caawimaad yar siiya oo dhinaca cirka ah iyo maaragtay Imaaraadka oo iyaguna dhaqaale yar siiya. Markaynu ka nimaadno oon xiriir diblomaasiyadda caalam aan lahayn, dowladda ka jirta Puntland ma ka jirtaa magaalada Muqdisho horta weeyaan? Maxaa isdhaafiyey? Ma bulshada? Ma maxaa weeyaan? Ma maamulka? Labada bulsho ee Muqdisho degan iyo ka Guwara degan waa isku dabci, waa isku mid, waa isku hub, waa isku dhaqaale, waa isku ganacsi, waa isku waa si hal waxay kala duwan yihiin male. Hubka yaalla Garowe ma yaalla Soomaaliya meel kalu yaalla male, sababta ah beel yar oo junfo yar waxaad arkaysaa 20 suu isgarab dhigaysa. Maskax iyo aqli iyo rag u fikiray oo waxan inuusan la isku haya ayaa isku haya, rag ka ganacsanaya ma joogaan magaalada Muqdisho. Iyo maamulka gobolka Banaadir jooga hadday u fikiraan in Soomaaliya ay nabad gaadhsiiyaan, marka hore waa inay gobolka Banaadir iyo shacabkiisa horta nabadda la gaadhsiiyo. Keliya ninka yimaado xoolo urursi buu u yimaadaa. Xoolo urursi buu u yimaada. Waxaan ognahay dad muddo yar xilal ka hayay magaalada Muqdisho, iyagoo boorso aan wadan iska daaya, bac bacmiika dhar ku wata magaalada Muqdisho soo galay, milyaneera ah, bilyaneera ah.
Nin kasta oo xil ka qabta wuxuu ku fikirayaa suu la hanti u samayn lahaa, dowladnimo uma socdaan. Marka nidaamkaas in la gaadho, dowladnimo la gaadho, waxaa ka horeysa in la helo dad ay ka go'an tahay, ka go'naansho, qofay ka go'an tahay systemkan in waxaan laga gudbo, in loo gudbo dowladnimo, in laga gudbo caqabadaha jooga dadka Shabaab iyo in lagu meermeeriyo. Shabaab dad tabar yar weeyaan oon maxba ahayn oo laga farxalan karo. Ciidankooda dhan 6,000 7,000 baa lagu qiyaasaa inay yihiin, qiyaasta ay caalamku sameeyaan. Ciidanka Soomaaliya ay haysatay ee magaalada Muqdisho jooga, magaalada Muqdisho keliya inta joogtaa 18,000 askari lagu qiyaasaa. Muqdisho keliya, Muqdisho keliya, gobolka Banaadir keliya, oo gobollada kale ku jira. Marka dhaqaalana looma lo'o, aqlina looma lo'o, dhalinyar Soomaaliyeed dagaalantana looma lo'o. Keliya waxaa loo leeyahay daacadnimo iyo qof uncorrupted ah, oon corrupted aan maaragtay, maxaan ku rahdaayay, aan
Marka waa musuq waxa laga shaqeynaya.
Muqdisho waxa laga shaqeeya ee Villa Soomaaliya, nin kasta oo soo gala oo ka shaqeeyo, in yaruu Ilaahay u naxariisti mooyaan, waa corruption. Waxa halkaa gaadhsiiyena waa corruption, waa musuq maasuq, waa dad hanti inay sameeyaan keli ka fikiraya. Sababta waxaad arkaysaa, fiiri Somaliland hadda marka la isbedelo, oy isbedelaan laba system isbedelaan ama wasiir xil laga qaado, si edeb lu gurigiisa u joogaya. BBC xataa waxaynu ka dhegaysanay wasiir reer Somaliland oo intuu wax musuqay xanuun Ilaahay ku riday oo dadkii reer Somaliland cafis weydiisanaya oy cafiyeen. Maanta haddii xil laga qaado qof reer Muqdisho jooga wasiira, gelin ka hor haddii laga qaado, gelinka dambe ilaacadda soo fadhiisanaya.
Shir jaraa'id baa.
Shir jaraa'id buu haya. Dowladdu isagoo ka tirsanaa gelinka hore, gelinka dambe caaya uu leeyahay waa corrupted, waa kan, waa maxay. Marka maxay ku tusaysaa? In waxa meesha loo yimid baysanayn dowladnimo iyo system in laga shaqeeye, In guri iyo lacag iyo kala goosasho inay tahay.
Hunguri iyo lacagta.
Waana qaabka ay ku soo baxaanbo. Marka ay soo baxayaan ugu horreysaba, xildhibaan kasta $500,000 buu isku soo bixinaya inuu soo baxo, kadibna inuu madaxweynaha soo baxaya ka dhaliyo, uu ka dhalaaliyo habeenkaas. Nin baa maalin dhowtii sheekeynaya, ma sheegay hadda ninku ahaa iyo ninku ka sheekeyn, wuxuu yidhi nin xildhibaana yaan isugu soo galay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud.
Noo sheeg.
Nin xildhibaanadii kamid ah yaan isugu soo galay. Marka wuxuu yidhi lama kala qaadanayo lacag hawa ah, cash baa la kala qaadanaya. Ninka wuxuu yidhi halkan lacag baa ugu jirta, waa halkan lacag baa ugu jirta, waa halkan lacag oo macal kabaha sookaska iyo lacag ku jirtaa bur dollari. Marka kuwanaan anu arkaa buu kasoo daadaadanaya Jeebadaha.
Jabadaha.
Marka nin kale oo waxaan isugu nimid buu yidhi, murashaxaan isugu nimid buu gurigiisa Oo lacag kale kansaan ku wartana waa kaa daadaadanaysa walaalka, tan mad wax naga sid baan idhi
Oo lacag kale ka rabo. Ama tan maad
ama tan maad asturi, xaguu ku asturi, xaguu intu jaakadii surwaal buu xidhan yahay, kana 50,000 ka soo qaaday, kana 50,000 ka soo qaaday. Ma isqarin. Marka systemkay ku yimaadaanba marka horeba xaaraan, sababtoo ah hal xaaraan in rag xalaala ma dhasho.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenan aan isku barbar dhigaynay ama aan kaga hadlaynay xogta e-visa iyo qaabka loo jabsaday websaytyada kala duwan ee ay samaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka Soomaaliya ee la sheegay in laga dalbanayay e-visa, oo labadii website ee markaas loogu talagalayba hawada lagu cunay. Isla markaasina qaybta dambe barnaamijkan kaga hadalay isbarbardhigga dowladnimada ka jirta Muqdisho iyo dowladnimada ka jirta Hargeysa, taasoo markaasi aanu bal ku eegeynay labada maamul iyo farqiga u dhaxayn kara. Aad baa mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.